Salaamo wasiiru dowlaha wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, wasiir ku-xigeenka ee gaashaandhigga, xildhibaan Cali Afgooye golaha shacabka, agaasimaha warfaafinta ee xafiiska madaxweynaha, agaasimaha guud ee wasaaradda salaaminta iyo dhalinyarada. Horta waa mahad Ilaahay in shirkaan noo dhammaaday 3 maalmood. Waxaan filaa dhalinyarada inay fursad u heleen inay aqoon isweydaarsi ay sameeto, waxyaabo badan ay ka wada doodeen. Badankiina qaarkood hoos waa waxaa ka wada timideen gobollo kale, laakiin hadda ka bacdi waxaan ku dadaali doonaan inaan dowlad goboleedyada kale lagu qabto shirka sanadnaba hadduu Ilaahay rabo. Wax badanaa Xamar u soo safartay, laakiin marka hadda inkaan soo safri doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan maanta soo ansixinay miisaaniyadda 2021-ka. Waxaa kaloo muddo kordhin loo sameeyey guddigii madax bannaanaa ee doorashooyinka oo gaarsiin doono waddanka qof iyo cod. Qof iyo cod fursada ininkaas kale ininkaa dooran doono. Waxaan rajeynaya insha Allah dad ininka niga mid inay xildhibaano noqdaan ee dadka waddankan u talinaya noqon doona insha Allahu tacaala. Dadaa meeshaan igu ammaanay inaan shirkan aan aniga maxaa la yidhaha aniga keliya waa fuliyey. Waxaan fuliyey amarka madaxweynaha. Maalintan xafiiskiisa ugu tagay, aan ugu tagay barnaamijkii 100-ka maalmood ee wasaaradda ku tala jirto. Su-aasha koowi weydiiyo: goormaa qabanaysaan shirweynaha ee qaranka? Maalintaas hoolnu balaa alxamdulillah. Horta maanta culays weyna iga dejiseen, kheyr Allahna siiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo hadduu inta joogo brotokoolka madaxweynaha Ibrahim Yunis, hadduu istaagi karo. Waa ma joogaan, waa ninka ka shaqeeyay barnaamijkan. Marka mar raba hadalka inaan ku dheeraado, waa daalintii, waa dareemi karaa. Waxaan kaloo nii sheegi lahaa waxyaabaha shalay garoonka ka dhaceen ee Stadio Riso. Aad baa ugu xunna haddaan aan wasaaradda dhalinyarada iyo sportiga. Khaldaadkaas insha Allah waa la sixi doonaa. Dhaqan Soomaaliyeed maa waxaas. Aniga waagaan dheeli jirnay waxaan ma kasi jirnay dad la tuuriyay oo dhagax la qaataan, baabuur dowladdan la dhagaxayo, laakiin waxyaabahan waxaan u malaynayaa in meel kale kala yimideen, laakiin waxaas insha Allah waa ka qaban doonaa. Waxaan rajeynaa cayaaraha finalka Galmudug iyo Banaadir inuu nabad ku dhamaado insha Allahu tacaala. Marka idinkana inaad ka qayb gali doontaan, waqtigu dhici doono, laakiin anagaa nii soo sheegi doono hadduu Ilaah yiraahdo. Marka insha Allah cayaarahaas mar hadalka inaan kusii dheeraado, marka waxaan dhihi lahay shirka waa noo xiran yahay.